Magaalada Gaarisa ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa ka dhacay dagaal aad u ba'an, kaasi u dhexeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beela uu madaxweynaha dowladda Jabuuti uu dabada ka waday ee maleeshiyaadka dableyda Ciise, oo intay soo galeen magaaladii Gaarisa waxay gubeen meheradihii ay ku lahaayeen beelaha Gadabuursi, dukaamadii iyo xarumihii ganacsi. Haddaba waxaa jira ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii dagaalku dhacay dad ka geeriyooday iyo kuwo ku dhaawacma. Dhanka kalena waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac. Haddaba arrintaasi ayaan idinka haynaa, dagaalku sidii uu dhacay iyo sidii uu ku bilaabmay. Dagaalku waxa uu ku bilaabmay maalmaha waxaa jirtay magaalada Gaarisa barnaamij lagu dhigay oo ahaa in gogol loo dhigo beelaha Ciise iyo Gadabuursi, taasi oo loo sheegay in beelaha Ciise ilaa ugaaskooga ilaa ciddii iman karta ay timaado. Laakiinse waxaa la yidhi caduur dhowdhowdu ma dhacsanee, arrintaa ma doonayaan beesha Ciise ama Ismaaciil Cumar Geelle iyo inaan odhan beesha Ciise dhammaanteeda. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu doonayaa inuu dab ka shida galbeedka Somaliland, kaasi oo uu ku doonayo sidii loo burburin lahaa Somaliland gebi ahaanba, oo isagu ujeedkiisu tahay sida ay u burburi lahayd Somaliland, khaasatan aanay aqoonsi u hesheen gebi ahaanba. Haddaba jabhaddan oo laga soo abaabulay Jabuuti, Cali Sabiix iyo meesha la yidhaha Aisha, ayaa waxaa xalay toole soo galay saqdii dhexe 250 askari, kuwaasi oo ka tirsan ciidankii Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwii la dagaalamayay nimankii la odhan jiray Canfarta. Nimankaasi markii ay gudaha u soo galeen magaalada Gaarisa, ciidanka qarankuna uu ka warhayay, laakiin taliyaha ciidanka qaranka wuxuu ku amray bal inaan xeryaha laga soo bixin si aan magaalada loogu dhex dagaalamin. Nasiib darro, waxay gubeen meheradihi ay lahaayeen beelaha Gadabuursi, oo ay gubeen dukaamo iyo meelo kale oo meherada ah, guryo, waxyaabo lamid ah. Kadib ciidankii qaranku arrintaa wuu eegan kari waayey, waanu soo baxay, laakiin faji loo sii dhigay ama meel loo sii istaagay ayaa waxaa lagu riday xabad, iyaga oo markaasi si gaadma ah loogu qaaday meel u dhow xerada ciidanka Gaarisa, halkaasi oo uu ku geeriyooday ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Cabdiraxmaan oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Dhanka kalena waxaa jira askari kale oo isna ku dhaawacmay isla dhacdadan. Haddaba ciidanka qaranku waxay qaadeen dagaal ay kula galeen si ay uga saaraan jabhadaasi magaalada. Halkaasi waxaa ku dhacay dhaawac fara badan iyo dhimasho, inkasta oon si toosa loo xaqiijin dhimashada iyo dhaawaca inta uu leegyahay dhankoodu, laakiinse markii dambe waxaa laga arkayey warbaahinta iyo baraha bulshada sida aadka ee ay uga cabaadayeen, taasi oo ciidanka qaranku markaasi uu saf ballaaran ku qaaday. Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan, sidaan warka ku celino, waxa uu ku celiyey ciidamadii goobahoogii si aanay mashkiladdu intaa ugu sii badin. Dadka Gaarisa degan ee la haybta ah ama beeshaasi kasoo jeeda waxay sameeyeen mudaharaad iyagoo nimankii jabhadaha difaacayay, taasi oo ciidanka qaranka u suurtogeli weyday inay sii wadaan dagaalka, laakiinse markii dambe waa la iskala baxay magaaladii. Waxay sheegayaan in ciidanka qaranku dhashiingayaal iyo hub culculus adeegsay. Dabcan jabhad 250 oo wadan kale kasoo duushay oo hub culculus sidata waa loo isticmaalayaa wixii iyaguna ay isku difaacayaan. Haddaba arrintani maxay daba socotay? Waxaad ogeydeen in dhowaanta dowladda Somaliland ay tiri waxaanu qabanaynaa gogol nabadeed. Gogolashaasi way aqbaleen beelaha Gadabuursi, sida weliba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay inay dhammaan hubka dhigaan beelaha Gadabuursi, taasoo ay u hoggaansameen. Nasiib darre laakiin mar kasta oo gogashu ay sii dhammaanayso dhankaa kale ayay ka furataa, taasi oo aanay u ahayn dadka deegaanka ee Ciisaha ee wada deganaa weligeed yaalahood iyaga iyo Samaroon, laakiin ay tahay dadka dhibaatadu haysataa dadka kale ee kusoo duulaya een ahayn reer Somaliland ee kasoo duulaya Jabuuti iyo Etoobiya, taasi oo mar kaste xadhigga ay furayso. Haddaba maxaa dhaca? Nabadii way diideen, ugaaskii wuu ka dhaga adkayday. Had iyo jeer miidiyaha waxay ku qorayaan isku soo baxa, dagaaladii bay oogayaan, dhibaatay wadaan. Waxaas oo dhan markii loo dulqaadan waayo, haddana dagaal toosay ku qaadayaan. Iminka waxay yidhaahdeen annaga lanama xukumi karo, dhulkaygana waa inay ka kacaan, Somaliland kana baxaan, taasi oo ay leeyihiin dhulkaygii baan xoraysananaa haddaanu ciisanahay. Sidaasi ay tusaale ahaan Laascaanood iyo Buuhoodle iyo ay u madax bannaan yihiin ayaanu rabnaa inaanu madax bannaano. Waayo waxay doonayaan laba arrin meeshan ayaa ka socda. Mid waxa weeye inuu Ismaaciil Cumar Geelle isku ballaariyo.
Talabaad oo ah dhulkan laguma hayo oo waxaa la rabaa in calankii Soomaaliya laga taago, kii Falastiin, iyadoo Somaliland lagu xumeynayo. Taana ay dhacdo markaas in la yidhaahdo Somaliland dhulkeygiiba ma haysatay, qaybo kamida sawtan calamo kale ay ka taagan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelna wuxuu rabaa inuu siyar siyar isaguna isugu ballaadhiyo. Dhanka kale Itoobiya oo sheekadan badda iyo waxyaabaha hadal haysa ayaa laga yaabaa iyada lafteedu inay kusoo ruqaysato oo iyaduna gacanta qayb ka ah. Haddaba tan iyo intii buuggii Xeer Ciise la diiday oo ahaa marmarsi ay ku doonayay Ismaaciil Cumar Geelle inuu Somaliland ku burburiyo, waa tii la kala qaatay safaaradaha. Xafiiskii Somaliland iyo dhinacii kale waa kuwii xidhmay. Cid kastoo Somaliland taageertay waa tii maxay tahay la xidhxidhay Jabuuti dhexdeeda. Inan yaroo buug kusoo dhiganaysay waa tii laga qaaday. Wax kastaa waa kii dhacay.
Dagaala dhacay.
Dowlad deegaanka intaasoo jeer bay in ilaa iyo Boorama ay dee dhibaatadaas ka dhacday. Haddaba su-aashu waxay tahay, dowladda Somaliland cidda qalad kale way garanaysaa, maxay afka uga dhowraysaa? Maxay u odhan weyday annaga dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya dadkaa iswataa si toosay noola dagaalamayaan, si toosana waan iskaga celinaa? Ciidanka qaranku muxuu u xiri waayey xuduudda oo dhan oo marna Gaarisa laisku dhex xiriirinaya maalin walba cid uga sugaya? Haddii ciidanka qaranku qofka tallaabo ee jabhada ee meel lagu arkay hubsitaba digada laga dhigo, eeriyadaba gacanta la mariyo, runtii waxaan aaminsanahay in ay nabadgelyadii iyo ammaankuba soo noqon lahaayeen. Taana waxaa la kala caddayn lahaa ciddii gardaran ee dhibaata. Maanta in meherado shacab leeyihiin la yidhaahdo Gadabuursi baa tahay oo la gubo, arrintaasi waa ayaan daro, waa nacasnimo, waa wax maaragtay dagaal la rabo, waana waxa aan la rabin inay nabad xidhanto. Waayo nabadda marka la doonayo waa la isla sugaa, waxbaa la isla sugaa, wadahadal baa bilaaba. Iyagu waxay odhanayaan nabaddii waanu doonaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, kan iyo kan. Hawsha marka la dhammeeyana hoos ka sii afar baa dhaqaaqaya, waxbay samaynayaan. Maalin hore waxay laayeeneen niman shacaba oo baabuur wata oo aan ku jirin oo baabuurta dadka iskaga galgooshaa ayay iska laayeen biduuni sabab. Iyadoo tii jirto ayay haddana intaasoo tuulo iyo intaasoo magaalay soo weeraray. Maalin walba iyagoo hub iyo ciidan iyo wax kasta sita ayay soo wereeray dowladda Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro muddo imika sanad ku dhow waxay la rafanaysaa arrintaas. Waa haa buugga dhigta, maya ha dhiganina, maya Booramaan gelina, maya ka bixi, maya Gadabuursi baa saxsan, maya Ciise. Arrintan ma waxa la doonayaa inuu galbeedka oo dhan mushkiladan wada gaadho, Ciisiyo Gadabuursi isku dhammaadaan, hadhow toole Gadabuursiyo Sacad Muuse istilaan, Ciisiyo Sacad Muuse xaggan istilaan, Habar Awal iyo halkan adu Isaaq galbeed, Gadabuursi iyo Ciise iyo dhulkii nabadda ahaa la rabo gobolladii galbeedka inay mushkiladani ka dhacdo. Ma sidaasuu Cabdiraxmaan Ciro ku doonayaa? Ma waxa weeyaan hawl loogu talagalayba? Waa maxay sababta loo awoodi laayay hal sano in nabad la sameeyo? Colaad iyo nabad waxaan u dhexeeya wado dowladdan wadani anu ma garanayo siday wax u jiraan, maxaa qaldan. Ilaa hadda qof saxa waa lalaayay. Ciidankii qaranku meel bay ka saareen jabhaddan, maxay uga soo hadheen ciidanka qaranku xeryahooga ugu noqonaya amar loo siinaya? May ilaa iyo xuduudda eryadaan cidda u hiilis. Maalin walba hub iyo ciidan baa laga soo geliya xuduudda Jabuuti oo iska cad, intaasoo hub iyo intaasoo bahalaa la keena, qalabkii tirooyooyinkii iyo kuwii uga sarreeya laga hagayaa Jabuuti iyo dhexdeeda Itoobiya. Maxaa la qabanaya marka? Dowladdan waxa la doonayaa maalinka inta hubkii ugu badnaa ee bahasha war ciidanka qaranka maalin walba se loo soo waray, maalinka dambadee xeryaha laga soo saaray. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamay.